Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay isku tashiga iyo in loo duubto horumarinta xarumaha dowladda si sare loogu qaado awoodda hay-adaha ee bixinta adeegyada muhiimka u ah bulshada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku bogaadiyey sidii ay wasaaraddu u dhaqangelisay ballamihii hore loola galay ee ku aadan sare u qaadista tayada adeegyada loo hayo xujayda Soomaaliyeed, islamarkaana in laga shaqeeyo in la khafiifiyo culaysyada dhaqaale ee khidmadaha laga qaado muwaadiniinta. Dhismahan waa tusaale muujinayo kartida iyo isku-tashiga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Waxa uu ka dhashay beekhaaminta dakhliga yar ee la qabto iyo ka go'naansho in wax la saxo oo la horumariyo hufnaanta adeegyada loo hayo muwaadiniinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhanka kale fariin digniina u diray Al-Shabaab, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay la dagaalanka fikirka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu dambeyntii kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay dhismaha cusub ee wasaaradda, isagoo u mahadceliyey howlwadeennada kala duwan ee ka qayb qaatay hirgelinta dhismaha cusub.